Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kas dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo xubinteeni isbarbardhigo ciyaartooga. Baryahan waan iska legentiyeysannahay, ha kabtii legentiyada noogu jirto waxa weeyaan xisaab xiran baan gudagalaynaa, laakiin ciyaartoogu hadda haddii la isbarbardhigayo xisaabtooda weli baanu xirmin oo weli way sii ciyaaraan, golashooda isbedeli karaan, koobabkooda iyo guulahooda way sii bedeli karaan. Laakiin legentiyada markaan u laabano, waar waa ku waaweyn, kuwa khatar badan, kuwa muhiim in laga hadlo, kuwa wax badan soo qabtay, haddana xisaabtoodu way xiran tahay. Haddii aan ku rahdo hebel iyo hebel, hebel baa fiican oo golol badan oo koobo badan, haddaan ku dhaho sidii ku dhamaatay isma bedelayso, waa taariikh. Maxaa yeelay aan isbedelin, sababtoo ah iyagiiba kawa iska siibeen. Balse markaan ka hadlayno kuwa hadda ciyaara kubadda cagtu, waxa weeyaan markaa oo waxaa ka dhex jira, yacni ayagu markaan ka hadalno durba way sii bedeli karaan oo waa rag weli mustaqbal leh oo weli sii cayaaraya kubadda cagtu, aanu ka bixino kaba iska siibin. Waxaanu maanta soo qaadan doonaa tartan kaloo adag oo u dhexeeya laba nin oo weyn. Mid waa Drogba, war waa nin Chelsea u soo ciyaaray, halis badan. Yaa arninkan muxuu ahaahe? Gacmaha sida laleeylaha ka war maanta dhor gacmaha alla dabaaldegiisa, gacmaha markuu saa ku labada gacmood kuu kala baxsado, Afrikaan cimaamadan oo wax kala buu ahaa. Yaa alla, ninkii habeenkii Champions League Bayern Munich baa qaadaan is wada lahayn. Yaa kan waa muujinay anagoo iska dhahayna Bayern Munich kan waa muujinoobay, Champions League waa muujinay anagoo dhahayna, wuu ka daymaado madaxa wash ugu sii ka warmaano rigooranun ugu daray, waana ka qaaday Champions League. Afrikaan halis badan oo aan lagu laabanin buu ahaa Drogba. Waxaanu tartan siinaynaa isaga iyo ninka kale. Waa nin weeyaaqay, lama haysan karay cimaamadiisa. Waxaba loo arkaaba, dadku qaar waxay yidhahdaan haddaanuba ahayn Premier League ninka ugu fiican, ya kii ugu fiican haddaanu ahaynba kuwa ugu fiican buu ka mid yahay. Waar waa kee ninka sida loo wada amaanayo? Waa Henry, Thierry Henry, waa nin halis badan oo isaguna Arsenal soo marayo. Maanta marka waxaanu soo qaadan doonaa isbardhigu laba ciyaartoy oo weyn oo legend ah, ayagu xisaabtoodu way xiran tahay. Henryna waa ka fariista kubadda cagta, Drogbana waa ka fariista ciyaaraha kubadda cagtu. Marka waa laba nin oo wax badan, yani waa laba nin oo laba koox oo England kala hogaamiyey, waana reer London bay ahaayeen. Taageerayaasha Londonesku waa ku dagaalamaya maanta tartankanu. Reer Arsenal oo Henriyeysan iyo reer Chelsea oo Drogbaysan baa meesha ku dagaalamaya. Reer Arsenal waxay leeyihiin, "War annaga ka gool badan Drogba." Drogbana waxay kuwa Chelsea waxay leeyihiin, "War annaga ka gool badan Henry." Inkastoo aan wada ognahay labadooduba inay cumad ku tuuryaal yihiin oo ay khatar badan yihiin. Ya haddaan labadooda wax kaa kala dhaho, ninkan Drogba ah waa nin libaax ah oo Chelsea soo maray. Runtii weeriyahan markuu asaga ka tagay nin ka fiican ninkan oo kale baryahan Chelsea ma soo marin. Yaa wuxuu ahaa Afrikaan khatar badan buu ahaa. Waxuu dhaliyaa golol aanu inaba aanu caadi ahayn, mararka qaar dhexduu ka garaacaya kubadda. Yaa waxaaba waaba iska qancaysaa markaad aragto Drogba oo gacmaha ruxaya, markaad aragto gool ku dhalinaya, waa meeluhu gool ka dhalinaya maba qaban kartidba. Noociisoo kale baryahan lamaan arkin. Didier baa la yidhahdaa Drogba, muxuu halis badnaa. Yaa habeenkii mawano ee Bayern Munich iyo isagu Champions League ay iskaga hor imaanayeen oo isagu Chelsea ka mid ah, xilli xun baa Bayern Munich loogu shubay goolka, asaga ugu qabtay madax weyn oo wash ugu siiyay Drogba. Madaxiisa wax lagama qaban karayo. Wuxuu ahaa nin lugta ku dhalinaya, madaxa ku dhalinaya. Xitaa rigooraha ugu dambeeyay Chelsea finalka isaga u dhaliyo. Ninkan uu Chelsea wuxuu ka dhigay rikoor ayaan Arsenal gaarin buu gaarsiiyey. Yacni waa Arsenal ma haysto Champions League, asagu se Champions League buu qaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Asaga Champions League buu qaaday oo weliba lugtiisa rigooraha lagu qaaday, weliba isagaa goolku bareejiyay mooyaane Chelsea cup waa laga qaadi lahaa. Marka ninkan wax weeriyahan aanu caadi ahayn buu ahaa. Runtiina koox kastaa jeclaan lahayd Didier Drogba inay haysato. Marka ninkaas nin khatar badan buu ahaa. Henryna, Thierry Henry, asagoo kolba u muuqda inuu lafdheerta kubadda ku qaadaya Juventus laga keenay. Yaa Arsene Wenger waxa keenay Arsenal, wuxuuna ka soo saaray wiil dahab ah. Yaa markuu kubadaha gees ka soo galo, bal firi gool Henry mataqaanaa. Haddii aan maanta idhaahdo Messi goolkiisa kubadaha, yacni goolhayaha marka lala kor tago, fag laga korsiiyo goolhayaha, waxaanu yidhahdaa anigu gool Messiyeed baan yidhahdaa. Haa, odaygaa ku khatar badan, Messi ku khatar badan. Markii lagu kor yimaado maliswaalay Messi, goolhaya soo taagan oo nin dheer ah lee kubadda jag laga karsiinaya. May badhan miya Mr Mood buu haystaad odagu leedahay, jagle looga korsiinaya goolhayaha. Marka asaga ninka la yidhaahdo Henryna wuxuu lahaa gool uu caan ku yahay, markuu geeska ka yimaado kubad intuu saa u wada jaro ayuu geeska ka dhaliyaa. Henry halkaasuu goolka kaa marinayaa. Markuu gees ka soo galo saa intuu kubadda u wada jaro wuu meel khatar badan ka dhalinaya. Marka haddii ay jirto gool Messiyeed, goolasha ah in goolhayo marka lala kortago fag laga korsiinayo, lugaha fiidooda jag loogu korsiinayo, waa gool Messiyeed, odaga iskale, Messi iskale. Laakiin goolasha ceenkaasna Henry baa la yidhahdaa, gool Henryyeed bay ahayd. Marka waa laba nin oo khatar badan, weliba Isaga Henry waxaba loo arkaa inuu yahay kii Premier League ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta soo maray horyaalka Ingiriiska. Ninkan Faransiiska waxaa loo arkaaba Premier League ninkii ugu khatarta badnaa ee soo maray. Dhowr jeer baa la qaaday goolinta Premier League buu ku guuleystay. Haddaanu ahayn kii ugu fiicnaa Premier League soo marayna, wuxuu ka mid yahay kuwii ugu wada fiicnaa. Marka labada nin baanu soo qaadanaynaayo, laba nin oo legend ah. Marka kuwaanu taariikhdoodu way xirantay, waxa weeyaan hadda wax ka dambay dhalaya ma laha. Haddii aan maanta ku yidhahdo Drogba gool badan oo guul badan, taariikhdaas meeshay ku xiran tahay, ama Henrya badan, taariikhda meeshay ku xiran tahay. Laakiin markaanu soo qaadano kuwa maanta cayaaraya, way isbedelaysaa taariikhdooda bil iyo bilayaalo ama sanadyo kadib way isbedelaysaa. Iyo maxaa yeele waxaan ku khasbananaynaa inaan mar kale dib u eegno oon raahdo war hebel iyo hebel yaa gool badan, yaa guul badan, yaa koob badan. Dib ayay sheekadunu ka fiirin doonaa, maxaa yeele iyagu weli kubadda cagtu way cayaaraan, kabaha iskama siibayaan waqtigu dhow hadda, laakiin kuwan kaba way iska siibeen. Maanta waa xisaab xir. Marka laba legend baanu xisaab xiraynaa. Runtiina waa laba nin anigu aan jeclahay. Haddii aan koox ahaan haysan lahaa, kuwan waa weerarkaba iga mid ahaan lahaayeen, ya anuna weeryahan dabaal baan u noqon lahaa. Markaan Henry iyo Drogba gool ku waayo, anugu waa soo gali lahaa weeryahan dabaalka oo kale. Micnaha weeryahan dabaaladu dhamaadka ciyaarta la soo geliya. Markii Henry iyo Drogba oo kale gool laga waayo kale, rag weynka markii goosha laga waayo baa la yidhahdaa, war Maxamed Qadarka iska soo geli hadduu wax tarayo niyow. Waxaan dadkii weynaa, kuwii weynaa wax ka keeni waayey meesha, bal iska geli hadduu wax taraya camal. Anu marka waryahan dabaal laha iisoo geshtaan hadhowba. Yaa Drogba waa nin 41 sano jira, halka Henry uu jiro 42 sano. Sanad unbuu waayahay ninka la yihahdo Henry. Marka Henry baa 42 jira, Drogbana waa 41 jir. Haddaba labada ciyaartoy oo weyn, Drogba ciyaaraha kubadda cagta wuxuu ku bilaabay isagoo 18 jir ayuu ka bilaabay ciyaarideeda kooxda kubadda cagta Le Mans, waxaana kooxdii lagu arkay Drogba ay ahayd kooxda kubadda cagta Marseille oo uu wax kale ka dhigay oo uu xilli ciyaareed u dhaliyay goolal wamaazaad ah. Waxaana ahayd xilligaa 2003-dii 2004-tii markaas uu ku dhumaystay ciyaartooyga saddexaad ugu goolasha badan horyaalka Faransiiska markuu dhaliyay 19 gool. Waxaanu kooxdiisa ka caawinay gaaraan finalka UEFA Cup inay gaaraan buu ka caawiyey. Taas baana keentay in 2004-tii uu ku biro kooxda Premier League ee Chelsea, isagoo ugu wareegay lacag dhan 24 milyan. Waxaanu noqday Ivoriankii ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta buu noqday. Waxaanu Chelsea ka caawiyey horyaalkeeda ugu horeeyay muddo 50 sano ah. Durbo Chelsea uu yimaaday, wuxuuna ka dhigay 50 sano kadib markii ugu horreysay in horyaal qaadaan. Chelsea abaar ba'an ay taallo, koob la'aana buu horey ka yimaaday, buuna horey horyaal ugu qaaday, weliba horyaalkaasoo Chelsea ay sugaysay muddo 50 sano ah. Kadib horyaal kaloo Premier League buu haddana la qaaday. Waxa uu xitaa u noqday Afrikaankii ugu horeeyay taariikhda Premier League 100 gool ka dhalay xitaa waa noqday ninka la yihahdo Drogba. Waa ninkii daqiiqadii 88aad Bayern Munchen goolka ugu shubay 88 daqiiqo, goolkii guushana farta ka saaray ee koobka lagu qaaday, Chelsea ka dhigay kuwa championka Yurub ah. Ivory Coast ayuu soo matalayay intii u dhaxaysay 2002-dii ilaa 2014-tii. Laga soo bilaabana 2006-dii ilaa intuu ka fariistana wuxuu ahaa kabtanka xulka. Waana ninka ugu goolasha badan wadankiisa, 65 gool buu dhaliyay, 105 ciyaar uu ciyaaray. Haddaan waadno Henry, waa furfurasho aan ku eeganay ninka Drogba wuxuu yahay. Henry wuxuu ciyaaraha kasoo bilaabay kooxda Monaco 1994-tii, waxaana bandhigiisii kooxda kubadda cagta ee Monaco ugu horeeyey uu saftay xilciyaareedkiisii ugu horeeyey wuxuu keenay in looga waco cayaarihii koobka adduunka 1998-dii oo ay Faransiiska ku guuleysteen koobkii adduunka. Waxaana uu markaas aaday Serie A Talyaaniga oo waqti yar buu Juventus joogay, xataa waqti badan uma ciyaari jirin cajuusto, Keydley buu iska ahaa inta badan. Waxaana markaas laga ciyaarsiin jiray asaga booska garabka, balse wax badan Juventus maanu isagu fursad badan ay ku aamineen maanu siin. Kadibna Arsene Wenger baa ka faa'iidaystay oo kooxda Premier League baa ku qaadatay 11 milyan Arsenal 99-kii. Waxaase uu Arsenal ka noqday Henry nin aanu caadi ahayn. Wenger baana gacan qabtay oo quruxda kubadda u ciyaar Henry baray baa la leeyahay. Waana ninka u dhaliyay Arsenal 228 gool, waana ninka taariikhda ugu goolasha badan kooxda Arsenal. Waxaanu kooxdan la qaaday FA Cup oo isagu laba jeer ula qaaday iyo horyaalka Premier League uu laba jeer la qaaday. Weliba mid kamid a waa unbeaten oo horyaalkii waxay qaadeen Arsenal oo uu la qaaday iyadoo aan marna laga badin Gunners, waana kooxda qura Premier League taariikhda ee unbeaten horyaal ku qaaday. Inkastoo uu ku guuldaraystay inuu Champions League oo la qaado kooxda Arsenal mar walow ay finalku gaareen 2006-dii, balse Barshi baa ka shaxaaday. Hase yeeshee asagu ma horeyno, Barshi wuu tagay, markaasuu Champions League la qaaday. Aanu dhadhaca muhiimadu labada ciyaartooy ee yaa gool badan. Henry haddaan ku horumarno, ninka la yihahdo Thierry Henry wuxuu usoo ciyaaray kooxda Monaco ayuu ciyaaraha kasoo bilaabay, kadib Juventus buu ku biiray, kadib Arsenal buu ku biiray, kadib Barshi buu ku biiray, kadib Mareykanku uu aaday oo uu aaday kooxda New York Red Bull buu aaday, kadib Arsenal waqti yar amaah ugu soo laabtay, kadibna ciyaaruhu ku fariistay. Haddaba Thierry Henry waqtigiisii kooxda kubadda cagta Monaco 28 gool buu u dhaliyay, aan rahdee waa kooxda Monaco. Kadib Serie A buu aaday, Juventus buu la soo joogay wax xoogaa yar, isagoo saddexdoo gool bis usoo dhaliyay.
Waa 98 iyo 99-kii. Hal sano markuu la soo joogay Juventus waa kasoo tagay, Arsenal buu yimaaday. Arsenal buu kusoo biiray 1999-kii, ilaa wuxuu la joogay 2006-dii, 2007-dii. Muddadaas tano Arsenal wuxuu xilli ciyaareed kasta u dhalinaya goolal badan: 26 gool, 22 gool, 32 gool, 39 gool, 30 gool, 33 gool. Wuxuu ahaa nin u dhalin badan buu ahaa. Waxaanu kooxdiisa Arsenal u dhaliyay goolal gaaraya 226 gool, waana taariikhda ninka ugu goolasha badan kooxda Arsenal. Waa ka tagay Arsenal Champions League markuu la qaadi waayey, wuxuu aaday Barcelona buu Champions League la qaaday. Barcelona waqtiguu la joogayna Arsenal baraade Barcelona wuxuu la joogay kaliya laba xil, saddex xil ciyaareed oo 2007-dii ku biiray, 2008, 2009-kii buu la joogay. Muddada mar 19 buu dhaliyay, mar 26 gool buu dhaliyay, mar afar gool buu dhaliyay. Calaa xal 49 gool buu Barcelona u dhaliyay, 49 gool. New York Red Bull buu aaday oo Mareykanka 2010-kii ilaa iyo 2014-tii halkaas ka soo joogay. Adigu wuxuu usoo dhaliyay kooxda Mareykanka 52 gool. Arsenal buu waxoogaa yar amaha ugu soo laabtay, labada gool buu dhaliyay. Henry wuxuu ciyaaraha kubadda cagta kooxeed ka dhaliyay 360 gool. Waxaa lagu darayaa 51 gool u dhaliyay wadankiisa Faransiiska. Waxa uu Henry taariikhda kubadda cagtu dhaliyay goolal gaaraya 411 gool. Markaanu barigno ciyaartooga Chelsea u ciyaari jiray ee Drogba, haddaanu barigno Didier Drogba, isaguna 18 jir buu ciyaaraha ku bilaabay. Waxa uu kooxdii ugu horeeyay usoo ciyaaray Drogba, ninka taariikhda Chelsea iyagoon 50 sano horyaal qaadan u qaaday weeyaan ninka markuu yimaaday. Lemens buu ciyaaruhu kasoo bilaabay 98-dii ilaa labadii kowgii iyagu ka mid ahaa. Waqtigaasna waqtiguu u ciyaarin wuxuu dhaliyay 15 gool. Kadib wuu aaxo uu aaday Guingamp oo laba xil ciyaareed uu la joogay, 24 gool buu dhaliyay. Wuxuu aaday Marseille, halkaasuu ku wacdareeyay. Marseille hal xil ciyaareed uu joogay, 8 gool markuu dhalina hore Chelsea ka aragtay. 2004-tii bay soo qaadatay. 2004-tii ilaa 2011-kii Chelsea buu u ciyaaray Drogba, waxaanu Chelsea u dhaliyay 157 gool. Xilli ciyaareediisina waxaa ku jiray xilli ciyaareed uu 33 dhalinayay, 37 dhalinayay. Aad buu u halis badnaa Drogba. Marka Chelsea waqtigiisana 107 gool buu u dhaliyay. Kadib waa ka tagay Chelsea, wuxuu qabtay Shanghai, waxoogaa buu joogay halka kaa. Kadib Galatasaray buu ku biiray, mar dhow dhexdaas buu kusoo laabtay Galatasaray iyo Shanghai, ugu yaraan 20 buu usoo dhaliyay. Chelsea buu kusoo laabtay adigu ilaa iyo xilli ciyaareedii 2014-tii iyo 2015-tii iyo meelaha. Chelsea hal xilli ciyaareed buu u ciyaaray. Markuu dib uga soo laabtay isagoo duqoobay, 2045-tii buu usoo laabtay, 7 gool buu u dhaliyay. Kadib waa kasii tagay, Montreal Impact buu aaday oo meelaha buu iska qabtay. Kadibna Phoenix Racing buu u ciyaaray. Calaa ayi xaal ninka la yiraahdo Drogba waxa uu dhaliyay xirfadiisa kooxeed ee kooxaha kala duwan ee faraha badan, waxa uu dhaliyay 297 gool. Waxa lagu daray xulkiisa uu dhaliyay 65 gool. Drogba waxa uu dhaliyay xirfadiisa koox iyo xulba 362 gool. Taas ayaa ka dhigan Henry inuu ka gool badan yahay Drogba, inkastoo laba legend oo London ka wada dhisnaa, Arsenal iyo Chelsea kala matalay ahaayeen, haddana Henry baa ah ninka khatarta badnaa dhanka goolasha taariikheed. Henry waa ninka ugu goolasha badan xataa taariikhdu Arsenal. Marka Drogba waxa uu dhaliyay xirfadiisa 362 gool, halka Henry uu dhaliyay 411 gool xirfadiisa. Marka kubadda cagtu waxay wada fariisteen labadoodu, Henry isagoo ka gool badan yahay Drogba. Marka Drogba ayaa laga gool badan yahay oo Henry baa gool badan. Akoonka Drogba Premier League wuu ku jiraa, wuu haystaa ilaa afar jeer oo Premier League buu haystaa Drogba. Champions League xataa wuu haystaayo, lugtiisu kula qaaday. Markaan barignin Henryna, asagu laba Premier League buu Arsenal la qaaday, weli mid kamid waa unbeaten, iyagoo aan laga badin Arsenal horyaal ku qaadeen, waana taariikh weyn buu ahaa. Champions League inkastoo Arsenal la qaadin, final buu geeyay 2005 lagu xidhay, Barca kay kaarsato ka qaaday mooyaane. Hadda Barca uu tagay 2008 iyagoo Champions League la soo qaaday. Marka tartankii labada nin u dhexeeyey, Henry ba ku adkaaday Arsenal. Arsenal ninka u ciyaari jiray wuxuu xirfadiisu dhaliyay 411 gool, waa xul iyo kooxba. Drogban wuxuu dhaliyay 362 gool. Insha Allah kuwa kale waanu tartansiin doonaa insha Allah, oo noogu soo gudbin karaysaan qaybta hoose ee channelkeena kan Qadar Funny Show, taariikhaha iyo isbarbardhigu ciyaartooga iyo ciyaar wax badan ku eegnaaba. Intaa waan ku gabagabayn doonaa asxaabay, nabadgelyo.